Madax xanuun siyaado ah, murqaha oo qofka xanuuna, matag iyo yalaalugo. Waxaan kale oon bulshada ka wacyigelinaya inaanay qaadan dawooyinka la yidhaahdo NSAIDska ama aspirin. Sometimes xaalad waxaabuu geeri karaaba qofkii coma. Si qofkaa looga ilaaliyo fuuqbaxa, waa in qofkaasi biyo badan qaata hadduu afka waxba ka qaadan karaya oo aanu matag iyo yalaalugo lahayn, inuu tago xarunta ugu dhow caafimaad, cisbitaalka weyn ee Hargeysa ugu weyn yahay. Magacaygu waa Doctor Naciime Ibraahim. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka guud ee Hargeysa. Halkan waxaan kasoo gudbinayaa maanta fariin wacyigelineed oon usoo gudbinayno bulshada ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, taasoo ku saabsan xumadda kusoo kordhisa magaalada maalmihii dambe. Xanuunkan xumaddu wuxuu ka mid yahay xanuunada inagu soo kordhaya waayahan dambe. Waxaa la idhaahdaa marka la leeyahay afka qalaad dengue fever. Marka xumad kasta oo qofka ku dhacda maaha dengue fever. Waxaa dhici karta xumado kale oo qofka ku dhaca oo aan laakiin ahayn dengue fever. Sidayn markaa u ogaano calaamadaha ay leedahay dengue fever ay kaga duwan tahay xumadaha kale, waxaan maanta doonaya inaan soo qodobeeyo. Dengue fever waxa weeye xumad ay keento viral. Inta badan waa viral illness baa la dhahdayo, waa virus. Waxaa keena kaneeco, kaneecadaas oo qof xanuunka qaba kasoo qaaday una gudbisay qof aan xanuunka qabin. Kaneecada inta badan waxaa la dhahdaa Aedes mosquito, gaar ahaan Aedes aegypti mosquito. Marka la qaybinayo xanuunkan dengue feverka ama xumadda inagu nidhaahno, WHO sanadkii 1997 ayaa waxa la yidhi waxay u samaysay classification. Classificationkaas saddex qaybood baa lagu qaybiyey dengue feverka, taasoo loo eegay severity-ga ama xanuunka calaamadihiisu si ay usii kala daran yihiin. Ta koowaad waxaa la yidhahdaa dengue fever, oo inta badan waa mild disease, xanuunku calaamadihiisu way ka yaryihiin kuwa kale. Ka kale waxaa la yidhahdaa dengue hemorrhagic fever, qofkii wuxuu yeelanayaa dhiig iyo waxbuu isku arkayaa. Ta kale saddexaad waxaa la yidhahdaa, qaybta ugu daran ah, dengue shock syndrome. Marka calaamaduhu qofku isku arkaya waxaa kamid ah inta badan xumad oo high grade fever ah, xumadaasoo weheliso qandho. Inta badan waxaa weheliya indhaha dabadooda oo qofka xanuuna, madax xanuun siyaado ah, murqaha oo qofka xanuuna, matag iyo yalaalugo. Taasi waa markay ay tahay qofka dengue fever keliya. Marka la leeyahay dengue hemorrhagic fever ama xumadii ay wehelinaysa dhiig, calaamadihii kaloo dhan ay dengue feverku lahaa ayuu qofku yeelanayaa. Waxaase u raacaya inuu qofku yeesho dhiig, dhiiggaasoo ka iman kara sanka oo qofku yeelanaya epistaxis. Dhiiga wuxuu kaloo ka iman karaa ciridka oo wuxuu yeelan karaa gum bleeding. Dhiigga wuxuu kaloo ka iman karayaa qofkii inuu matago dhiig ama inuu qofkii dhiig ka yimaado dabada oo saxarada soo raaco. Markaas inta badan dhiigga qofku isku arko waa marka uu xaaladiisu ay tahay xaalad adag, loona baahan yahay inuu cisbitaalka imaado. Qaybta saddexaad waxaa weeye dengue shock syndrome. Intii kale calaamadihii kaloo dhan uu yeelanaya qofku iyo dhiiggii iyo wax walba, waxaa u raacaya in pressurekii dhiig hoos u dhaco. Pressureka dhiig marka uu hoos u dhaco, qofkii wuxuu keenayaa inuu yeesho dawakhaad oo kale, inuu yeesho markuu fadhiga ka kaco oo kale uu dhulku la wareego. Sometimes xaalad waxaabuu geeri karaaba qofkii coma ah, waa last stageska. Haddaba si aynu uga hortagno xumadaas, qofku waxa weeye marka u horeysa uu isku arko calaamadaha aan hore soo sheegay, waa inuu imaado xarunta caafimaad ee ugu dhow si loo baadho, loo ogaado waxaan horta ma dengue fever ba mise waa xanuunadii kale ee xumadda keenayay oo la odhanayo acute febrile illnesses. Way kala duwan yihiin. Taa marka laga saaro, qofki waa inuu daawadiisii helo. Daawooyinka waxaa ugu muhiimsan inuu qofku qaato paracetamol. Xumadda waxaa loo qaadanayaa paracetamol. Paracetamolshaas waa inaan qofka adultka ah ama qofka weyn ee qaangaadhkaahi 4 galaam maalintii in ka badan aanu qaadan, si looga ilaaliyo inaanu beerku waxyeeloobin. Ciyaalka waxaa la dhahdaa inta badan waxaa lagu qiyaasaa 60 milligram per kg per day, in ka badan inaanu qaadan karin. Waxaa kale oo qofka laga sameynaya in la siiyo adequate fluids ama inuu qofka qaato biyo fara badan. Hadduu oral intakegiisu fiican yahay, qofka afka wax ka qaadan karayo, qofka waa inuu biyo fara badan qaato si looga ilaaliyo calaamadaha fuuqbaxa, oo qofkii oo kale afkii oo kale oo qalala, kaadidoo yaraata. Calaamadahaasoo kale waa calaamadaha fuuqbaxa. Markaa si qofkaa looga ilaaliyo fuuqbaxa, waa in qofkaasi biyo badan qaata hadduu afka waxba ka qaadan karaya oo aanu matag iyo yalaaluga lahayn. Haddii uu matag leeyahayna, qofkii waxaa lagu xidhayaa fluids oo IV-ga ah. Waxaa kaloo qofka la siinayaa fluidskaas.
Fluidskaas markaas waxay caawinayaan inay qofkii ka hortagaan inuu pressureka dhiigu hoos u dhaco, afkii aanu markaa waxba ka qaadan karayna way ka caawinayaan. Dawooyinka inta badan ma laha xanuunkan wax dawo ah, waa non specific therapy baa loo sameeyaa, maadaama uu yahay viral illness. Qofkaas in xumadda laga jabiyo, biyo fara badan oo cabo, haddii uu dhiig isku arkana inta badan shaybaadha iyo waxbaa laga qaadaa. Xumadda waxay sameysaa plateletka ama xinjirowga dhiigga ayay hoos u ridaa, taasaa keenaysa inuu qofkii dhiig bax yeesho ama qayb kamida jirkiisa uu dhiigu ka imaado. Fariinta guud aan usoo gudbinaya bulshada waxay tahay maanta qofkii isku arka calaamadahaas inuu tago xarunta ugu dhow caafimaad, cisbitaalka weyne Hargeysa ugu weyn yahay ama xaruntii caafimaad ee ugu dhow, si looga hortago in qofkaas ay gaadhaan waxyeelo kale. Waxaan kale oon bulshada ka wacyigelinaya inaanay qaadan dawooyinka la yidhaahdo NSAIDska ama aspirinka. NSAIDska maxaa ka mid ah? Dawooyinka la yidhaahdo xanuun baabi'iyaasha weeye, sida diclofenacta oo kale ama ibuprofenta ama aspirinka. Dawooyinkaas lama ogola markii qofka xumadan hayso inuu qaato, sababtoo ah waxay keenayaan inay xinjirowgii sii yareeyaan, qofkii markaa ku dhacdo inuu dhiig ka imaado qeyb jirkiisa ka mid ah. Fariinta guud aan u gudbinayno bulshada maanta waa taas. Cisbitaalka guud ee Hargeysana mar walba diyaar waxa uu yahay inuu daweeyo bukaanada la imaada xumadda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.